Qoladaa iyagaa wuxuu sheegay Ilaahay in ay khasaariyeen naftooda, ehelkoodina ay khasaariyeen, oo qoyskoodii iyo carruurtoodii iyo haweenkoodii iyo reerkoodii iyo dadkii dadka ugu dhowaa ay khasaariyeen. Aayad kale Ilaahay waa ka digay ee yidhi: quu anfusakum wa ahliikum naara, war naftiinna iyo ehelkiinnaba naar ooga diga. Qoladaa iyaga ah marka hore waa la ihmaaliyey, waxaa rabtaan sameeya baa. Haddaad diiddeen khayrkii iyo wanaaggii, haddaad diiddeen, orda wax alla waxaad ka badin weydaan sameeya. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diini facbuduu maa shi'tum min duuni. Ilaahay wixii ka sokeeyo doontaan caabuda, anugu Ilaahay baan caabudi haddaan ahay Nabi Muxamed, Ilaahay baana diintiisa u barax yeeli oy gooni u ahaani, ee idinku wax alla waxaad rabtaan horta caabuda. Intaa markii la sheegay ayaa iyaga oo hadalka waxaa lagu bilaabay tawkiid, qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum baa nuun baa lagu bilaabay oo hadalkaa loo adkeeyey, bimacnaa dhaar bay ka dhigantay, hadal adag weeye. Qolada khasaartay waa iyaga, waa arrin adag. Marka intaa markii la sheegay kadib baa la wacdiyey. Waaladiina ijtanabu taaguuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allahi lahum lbushraa. Waa la jeclaysiiyey diinta gadaal, wixii uu qofkii khasaaraha ka baxa helayaa loo sheegay. Bimacnaa qofku haddii uu khasaaro aakhare ku khasaaro, isagii iyo ehelkiisu dib dambe isku arki mahayaan. Hadduu isagu naar galo iyagu janno galaan, kolay saasay u kala tageen. Haddii ay naar galaanna naarta isku arki mahayaan. Adduunkii marka aad ku dadaalaysay ee dhaqaalaha aad ku bixinaysay ee aad garab istaagga ku bixinaysay ee aad wax walba ku samaynaysay, maxaad ka faa'iiday? Waad ku khasaartay. Marba haddii aad naar gasheen waad khasaartay. Aayaddaas sidaasay leedahay. Haddaan aayaddaa ka gudbo, suuradaha ugu gaaban ka mid ah oo la yidhaahdo Suuratulcasri ayaa waxay qeexday waddada lagu faa'iidahayo iyo waddada lagu khasaarahayo. Walidaalika suuraddaas fadligeedu caadi ma aha. Waxaa laga sheegay Imaamu Shaafici inuu yidhi haddii uu Ilaahay khalqiga suuraddan keliya u soo dejin lahaa way ku fillaan lahayd. Bal macnahaasaan rabnaa in aan kor istaagna caawa oo bal fahamno. Waxaa laga yaabaa ruuxu suuradda inuu dul maro isagoona aad u dhuuxin macaanideeda. Suuraddan iyada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka hadlahayay dhaar buu ku bilaabay: waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Casarku waa maxay? Waa zaman. Awalan horta dhaarta ugu dambaysa ee Qur'aanka lagu dhaartay wey. Ilaahay in badan buu soo dhaartay, habeenkii iyo maalinta ajzaa ka midaa lagu soo dhaartay, makhluuqaad kalaa lagu soo dhaartay, waxyaabo hore oo dhaar lagu soo maray baa jiray, laakiin tii ugu dambaysay Qur-aanka dhaar ugu dambaysay weeyaan. Ilaahay marka wuxuu yihi waalcasri. Casarku xaggee dhacaa? Zaman buu dhacaa iyo wakti. Wakti waktiyada ka mida buu casarkan aad arkaysaan ee lagu dhaaranaya dhacaa. Waktigaana waxaa lagaaga baahnaa daacada Ilaahay inaad ku camirto. Marka aan fiirino suuraddii ka horraysay, alhaakum takaafur, waxaa idan mashquuliyey faan iyo badsi, Carruur ha noqoto, xoolo ha noqdaan, mansab ha noqdo, wuxuu dooniba ha noqdee, faankii baa idinka batay. Waxaa idinka batay in aad aad u yaa markaan fiirinno dadku maxay ka mashquulayaan daacada Ilaahay. Daacada Ilaahay goormay dhici lahayd? Wakti bay dhici lahayd. Casarkan marka waxaa weeyaan waktigii wey, waa zamanka casarka. Marka aqwaal baa ku jirta. Qowl waxaa la yidhi salaada casar weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Salaada casar inay tahay ayaa la sheegay, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Casarka qiimo aad u fara badan buu leeyahay. Waxaa kaloo la sheegay inay tahay cumrul insaan, xayaatada adiga xayaatadaada, oo ruuxu inta uu nool yahayba casri bay noqon kartaa. Waa qowl labaad. Qowl saddexaad baa lagu sheegay oo intii isku wakti noolba, zaman zamanada ka mida intii noolba wakti bay maaragtay leeyihiin. Wakhtiyadaasaa lagu sheegay. Maxaa la yidhi marka? Waa dadka wada nool ee isku da'daaba waa casri. Waxaa kaloo la sheegay ama casru nabiy sala allahu calayhi wasalam ama addahru kulluhu, waktiga oo dhanna waa lagu sheegay. Aqwaashan kulligood way iswada hoosgelayaan, midka yar midka weyn buu hoosgelayaa. Ha ahaatee casarkaa isaga ah ee Ilaahay uu ku dhaartay waa zaman zamankaada daaca haddaad ku camiri weydo. Waxaa la rabaa adu inaad xasuusato marka aad maqasho adu maxaad samaysa noloshaadii, bal dib u fiiri, maxaa camal ahoo la taaban karaa oo aad noloshaadii soo samaysatay? Maxaad isleedahay maanta Ilaahay haddaad hor tagto waad ku badbaadaysaa? Bal noloshaadii muddadii aad soo socotay gadaal u fiiri. Ina alinsaana baa lihi, insaanku waa jinsi. Jinsigu waxaa la yidhaahdaa wax guud weeye, hal qof ma aha, bini aadamka dhammaantood baa la yidhi. Jinsi inay tahayna waxaa ku tusinaya haddii aad geliso kul oo kale, inna kulla insaanin bay noqoni, way u suubani. Marka dhammaan dadka waxba lagama soo reebin, walaa waaxidna. Lafii khusrin, khasaaray dhex taagan yihiin baa layidhi. Bal u fiirso, khasaaray dadka dhammaantood ku jiraan, say u dhan yihiin. Haddaan marka fiirino hadalkaas, dadku wuxuu ku yahay kharaaba, la yaab, waa xubin yaab leh. Yacni dadkii say u dhannaayeen iyagoo hal mid aan laga soo reebin bay dhammaantood khasaaro ku dhex jiraan, oo ruuxna uuna bannaanka ka joogin. Waa hadal cajiib ah, waa arrin la yaab leh. Khasaarada intaa la eg ee ay dadku ku jiraan, dadku way qariibsan karaan. Marka dadku haddii ay wax qariibsadaan oo adiga la hadlahaya aad u malaynayso agtooda inay la yaabayaan, laakiin aysan kaa dalbin dhaar iyo hadal adag, balaaqadu halkan waxay waajibinaysaa in hadalka loo adkeeyo oo loo dhaafto. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi inna alinsaana, insaankii, lafii khusrin. Saddex tawkiid baa la geliyey. Ta koobaad waa maxay? Waa dhaarto walcasri ah, waa dhaarta, waa tawkiid. Inna xarafkanna waa tawkiid labaad.
Lafii laamta ku jirtana waa tawkiid saddexaad. Hadalka sida caadiga waxaa tawkiidyaha loo geliyaa oo loo adkeeyaa ruuxa ku inkirsan waxaad sheegaysaba diidan. Marka maxaa sidaa loo yeelay? Yani dadkii waxaa qaraabo ku ah, waxaa la yaab ku ah, waxaa la qaadan waayi karaa dadkii say u dhannaayeen bay khasaaro ku dhex jiraan. Lafii markaan fiirino, fiidu waa darfiyo, bimacnaa khasaaruhu lama dhihin ruuxi waa khaasir wuu khasaaray lama dhihin, ee waxaa la yidhi lafii khusrin, khasaaruu gudaheed ku jira. Khasaarihiibaa horay ka maray, gadaalla ka maray, dhinacyahana ka maray, korna ka ah, hoosna ka ah. Bartanka wuxuu u taagan yahay khasaaro nooci ugu daraa. Lafii khusrin baa leeyahay. Dhammaan dadku waxay ku jiraan khasaaray ku jiraan. Qofka marka mu'minka ah ee alla ka baqaya markuu hadalkaa maqlo wuxuu isweydiinayaa, Ilaahayow khasaarahan seen uga baxaa? Khasaaradan intaa la eg maxaa looga bixi karaa? Jawaabtu markaasaa istifnaha gadaashiisay imaatay. Afar tilmaamood oo dadkii ku tilmaanaada ay khasaaraha bannaanka ka yihiin baa gadaal laga sheegay. Ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Afartaa ruuxi laga helo khasaaraha bannaankuu ka yahay. Haddaba khusrin baa layidhi. Khusri waa masdar, Qur'aankana halkan mar bay ku soo aroortaa layidhi khusrin, siiqadan iyada ah dii Qur-aanka la raacraacay. Khusraan way soo aroortay, meelo kale ay ku soo aroortay. Khusraan marka waxaa weeyaan dalika huwa alkhusraanu almubiin, waman yattakhid ashayطaana waliya min duuni illahi faqad khasira khusraana mubiina. Khusraan iyadana waa masdar. Waxay ku kala duwan yihiin khusr iyo khusraan kee badan? Khusraan baa badan. Luqada carabiga waxaa la dhahaa ziyaadat lmabna tadullu calaa ziyaadati almacnaa. Eraygu haddii uu badan yahay, badnidaa waxay ku tusisaa macnuhu inuu dheeraad yahay, yacni macno fara badan oo dheeraada inuu meesha ku jiro ayaad garanaysaa. Khusraanku marka macnihiisu wuxuu ku xidhmay aakharo. Aakharo haddii uu qofku ku khasaaro wax u badbaaday ma laha. Si kastoo adduunka uu barwaaqiya badhaadho u joogana qiimo ma laha barwaaqadiisa. Ka'annamaa isagoo weligii barwaaqo arag bay ka dhiganta. Walidaalika la yidhi khusraanu lmubiin. Amaa khusur adnaa khasaaray ku tusinaysaa, kuma xidhno tii aakharo. Waxay ku tusinaysaa khasaaruhu inuu wax kasta geli karo. Yacni see u geli karaa? Tusaale ahaan, adiga waxaad awooddaa maanta inaad ajir fara badan samaysato, maada samaysanin, khasaaraad ku jirtaa. Adiga oo awooda in aad faa'ido ayaadan faa'idin. Faa'iida la'aantaa marka maxay kuu keentay? Waa khasaaro. Dadka hadda ganacsiga ku jira oo kale aan ka soo qaadno, dadka ganacsiga ku jira Haddii qofku uu beec alaab uu geli lahaa, uu aad uga faa'idi lahaa, haddii uusan alaabtaas beeceeda gadanin, ilaa uuna khasaarinba, hadduu doono xoolihiisa ha haystee, inuu khasaaray baa lagu tiriyaa. Maxaa yeelay waxaa suurtagal ahayd inuu faa'iido, manuusa faa'idin. Faa'iido la'aantaa marka waa khasaaro. Adigu dembi maada samaynin, laakiin waxaad awoodday ajir fara badan oo tiro badan inaad hesho, ajirkiina waad weyday. Maxay ka dhigan tahay? Waad khasaartay bay ka dhigan tahay, waad khasaartay. Haddii laba dhallinyaro aan dhahno oo walaalo ay gurigooda degan yihiin, xumaanna weligood ayna samaynin, laakiin mid ka midabaa wuxuu tukadaa salaatu duxaa, midka kalena salaatu duxa ma tukado. Kan aan tukanin wuu khasaaray. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ruux kastoo innaga inaga mid ah 360 xubnood inay ku taallo, xubin walbana waagu markuu baryo sadaqo laga rabo, sadaqadaana ay ku filan tahay laba ragcadood oo duxa ahoo la tukaday. Ninkan tukaday marka muxuu faa'iiday? Ajir aad u tiro badan buu faa'iiday. Kan ka tegayna dee khasaaro. Ninka hadda 3 malyan oo wanaag ahaa khasaaray oo uu samayn karin oon samaynin, soomuu khasaari? Haa, uu khasaaray. Ayib, laba nin baa isla joogtay. Nin baa wuxuu yidhi subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim, 100 jeer buu ku celiyey. Ku kalena wuu iska ag fadhiya, aayar buu shib iska yahay, waxba ma sheegin, laakiin ma dembaabin, khalad kale ma gelin. Kan intaasoo ajir buu helay, kan laakiin wuu khasaaray. Khasaarihi bay ku tusinaysaa. Waxaad awooddaa gurigaada markaad u sii socoto iyo markaad ka soo socoto inaad sii aqrido, maxay ahayd? Subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Waddada wax yaalla oo qashina aad ka tuurto, ruux waddada marahaya assalaamu calaykum aad ku tiraahdo, ajir waxaad helaysaa ma Allaahu cadiim. Laakiin bal ajirkaa waxaa la yidhi halkii xasanaba 10 jeer baa la laabaa. Ajirka aad khasaartay intee la egyahay marka laisku dardaro? Bal usbuucii ruuxii intaa la imaaday iyo kii ka tegey intay isdheer yihiin haddii la dhaho ha la xisaabiyo, intee leeg bay gaadhi? Malaayiin bay gaadhi. Lafii khusrin. Marka sidaa weeyaan, ina alinsaana lafii khusr, khasaaruu ku jiraa. Ayib, khasaaraha isaga ah see looga baxaa? Marka waxaa ka baxay ila aladiina aamanuu. Miisaanka khasaaruhu waa kaas, miisaanka faa'iidaduna waa kuwan dambe weeyaan. Ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat. Ilaa aadaatu istinaaw, waxbaa lagu soo reebaa, waxayna ku tusinaysaa xukunka ka dambeeya inuu ka duwan yahay xukunkii ka horreeyey, inay kala baxsan yihiinoo shaqo isku lahayn, laba xugun oo aan lug isku lahayn oo aan isa soo dhexgelaynin inay kala yihiin. Marka waxaa weeyaan way kala duwan yihiin. Ila aladiina aamanuu. Marka haddiiba aan la helin Iimaan haddaan la helin, miisaanu ribxi kuma jirtidba, miisaankii lagu faa'idahayey baad ka baxsanta. Kow horta waa in iimaan lagaa helo. Gaal salaadiisa ma la aqbali? Waa maya. Soomkiisa ma la aqbali? Waa maya. Sadaqa ma laga aqbali? Waa maya. Khayr uu sameeyey ma laga aqbali? Waa maya. Number one waa in lagaa helo iimaan, waa in lagaa helo aamanuu, waa in lagaa helo. Haadihi waaxida. Maxaa loo dhihi waayey aladiina? Maxaa loo yidhi? Maxaa loo dhihi waayey ilaa man aamana? Ilaa man, ilaan mantu waa jamac. Waxaa la yidhi istinaha ismiga mawsuul waxa ka dambeeya waa tilmaamaa la yidhi. Tilmaantuna waxaa la yidhi qofka ku sifoobahaya waa inuu yahay wax dhaqankiisa iyo caadadiisa oho lagu yaqaano oo lagu tacriifin karo, la dhihi karo, magac looga dhigi karo. Tusaale ahaan aladiina macnaheedu waa maxay? Kii oo kale, kuwii oo kale waa. Marka qofka waa inaad dhahdo kii saa iyo saa iyo saa yeeli jiray, kii masaajidka safka hore ku tukan jiray, kii dadka u soo hormari jiray, kii soonka soomi jiray in badan, kii saa, yacni waxaa weeyaan ila aladiinadan ismigan mawsuul waxa ka dambeeya waa tilmaan qofka uu daa'imo oo mar walba uu ku sugan yahay oo mustaqir ku ah oo lagu yaqaano caadiya dhaqan u ah oo haddii lagu tacriifiyo lagu garanayo, waa inuu saa yahay. Ila aladiina aamanuu. Marka iimaanka isaga ah waa in lagaa helo. Haddii aadan iimaan lahayn, waxba waxaadu qiimo ma leh. Wa camilu saalixaatina waa in laga helo, wanaag sameeye, yacni camal fara badan sameeyey lama dhihin, kuwa camal badan sameeyey lama dhihin, laakiin maxaa loo shardiyey? Wanaag. Suuratulkahfi maxayd? Ayukum axsanu camalan liyabluwakum ayukum axsanu camala. Yacni waxaa imtixaanka keeni, waa laydinku imtixaani keeni idinku camal fiican. Camalku waa inuu yahay camal wanaagsan. Macno keeni mayso camal fara badan oo aan macno lahayn. Haddaba camalku suu ku wanaagsanaan karaa, suusa ku xumaan karaa. Yacni salaaddii buu tukanayaa, wuu soomayaa, jihaadkii buu gelayaa, haddana waxaa la leeyahay camalkiisu ma wanaagsano. Waxaa ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisu Abu Hurayre wariyey, wuxuu yidhi yowma alqiyaama waxaa la keenahayaa nin caalim ah baa la keeni oo aqoontiisa aada yaabayso oo intaa dadka diinta u soo sheegaya. Markaasaa waxaa la dhihi cilmiga maxaad u baratay oo dadka u bartay? Markaasuu dhihi ilaahay ow cilmigii waan bartay oo dadkii baan baray, adi dartaa baan u yeelay. Kadabta baa la leeyahy, been baad sheegtay. Haye, waxaad cilmiga u baranaysay in lagu dhaho waa caalim, waana lagu yidhi. Kabtee naarta ku tuuraa la dhihi. Waxaa la keeni nin macal xaafid ah oo qur-aanka markuu aqrinayo ooyi jiray oo dadku markay ku daba tukanayaan ay ilmada duugi jireen. Markaasaa waxaa la dhahayaa qur-aankan maxaad u baratay? Markaasuu dhihi ilaah qur-aanka dartaa baan u bartay, adi dartaa baan u akri, dartaa baan carruurtan u baray. Markaasaa la dhihi been baad sheegi, waxaad u baratay in lagu dhaho waa qaari, waqad qiila, waana lagu yidhi. Naarta ku tuuraa la dhihi. Intii la qabto ayaa lagu tuuri naarta afgembi. Waxaa imaan mid taajir ah oo waddaba aan ka tegin ilaa xooluu ku bixiyey, masaajidka dhis, Madrasadan dhis, waddooyinkan dhis, ceelashan qod, masaakiintan quudi, xoolahan bixi, jid kastoo khayr ahaa buu ku bixiyey. Markaasaa waxaa la leeyahay, xoolahan maxaad u bixisay? Markaasaa wuxuu dhihi, Ilaahay ow dartaa baan u bixiyey. Markaasaa la dhihi, kadabta, been baad sheegtay. Waxaad xoolahan u bixisay in lagu dhaho waa deeqsi, waana lagu yidhi. Qabtee naarta ku tuura. Markaasaa naarta lagu tuuri. Waxaa imaani miduu dhiiggu saa oga daayo oo saraca gaalada lagu dilay. Markaasaa la dhihi, maxaad sidan u yeeshay? Markaasuu dhihi, Ilaahay dartaa baan u jahaaday ilaa layga soo dilo. Markaasaa la dhihi, been baad sheegtay. Waxaad u yeeshay in lagu dhaho waa geesi, waana lagu yidhi. Ku tuura naarta. Markaasaa naarta lagu tuuri. Camalkoodii muxuu taray marka? Meel cidla ah. Ayukum axsanu camalan, liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Ahamu shayin fi lcamal waa ikhlaas. Waxaad samayn ma Ilaahay dartii bay kaa tahay mise wax kalaa kuugu jira? Ma hawl kalaad ku dhex wadataa? Ma dana kalaad leedahay? Ma xoogaa kalaa kuu qarsoon? Mise xaqiiqadu waa Ilaahay dartii? Hadday Ilaahay dartii tahay unbaa laga aqbali. Haddayna Ilaahay dartii ahayn, Ilaahay wuxuu dhahaa xadiisulqudsi: ana agna shurakaa'i can ishirki, faman ashraka, qofkii camal ruux kale iigu dara, taraktuhu wa shirka, isagii iyo kiisiba waan u daayey. Ilaahay wuxuu aqbalaa oo keliya wixii ikhlaas ah oo dartii loo sameeyey. Idan adiga waxan aad samaysay maxaad u samaysay? Walidaalikaad garanaysaa marka la leeyahay qofka mu'minkaa bayna alrajaa'i waalkhawf uu ku noolyahay. Cumar ibn Khadaab baa wuxuu u imaan jiray Xudayfa ibnulyamaan, markaasaa wuxuu dhihi jiray, munaafiqiinta baan ku jiraa? Liannahu sirtaa loo sheegay dadka munaafiqiinta ah. Munaafiqiinta ma ku jiraa? U fiirso, waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, kuwa imaanaya waxay la imaanayaan waxuu qalbigoodu uu cabsanayo. Qalbigaa la rabaa inuu gariiro oo cabsado. Taasaa marka ayaa muhima. Marka waxaa la yidhi wa camilu saalixaat, wanaag sameeyey, wanaag kuwa sameeyey weeyaan. Yani saalixaat waxaa weeyaan waa ikhlaas. Camalku waa inuu yahay, laa budda an yakuuna alinsaanu mukhlisan bicamalihi. Waa inaad Ilaahay dartii u samaynayso. Ha lagaa sheega iyo ha lagugu ammaani iyo waxa lagugu tari iyo intaba waa inaad ka dheer tahay weeyaan. Walidaalika waxaad samayso waa inaad iska halmaanto oo hadhow dadka aada ku manna sheeganin. Ahamu shay intaa wey. Maxaa la daba dhigay aayaddan marka saan markay u hadashay? Aayado kaleoo la macnaa baa jira. Aayado kale, watiini wazaytuuni watuuri siniin wa hada albaladi alamiin laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim uma radadnaahu asfala saafiliin. Aayaddan waxay sheegtay jaanibka iijaabiga marka hore, haddana salbigay sheegtay, dhinaca wanaagsan bay sheegtay, haddana dhinaca xun bay sheegtay. Yacni ruuxa sida ugu fiican ayaan u abuurnay, haddana waxaan u celin doonaa aswa'u xaalaatihi, xaaladooyinka ugu xun. Xaaladda ugu xun waa inuu gaalnimo gaadho qofka, ciyaadan billaah. Ilaahay muxuu yidhi? Ina sacyakum la shataa walleyli idaa yaksha wannahaari idaa tajalla wamaa khalaqa adakara waalunhaa ina sacyakum la shataa. Camalkiinu waa kala tagsay. Innaga marka camalkeennii baa shataad ku jira.
Qofka marka waxaa laga rabaa camalkan uu samaynayo maxaad u samaynaysaa? Marka wa camilu saalixaati, wanaag kuwa samee kuwa wey. Maxaa la yidhi? Watawaasaw bilxaqi, weliba xaqa isku dardaarmay. Tawaasigu waxaa weeye waa labada ruux inay isku dardaarmaan wanaag. Ta'aamaruu lama dhihin, way is-amreen yeel ma aha. Waxaa weeye inaad tidhaahdo hebelow waxan waa Khayre, ma samaynaa? Mid halmaamasan baad aragtay salaadii duxadii, waad ku baraarujisay, waraa salaad duxada in kaa tegin. Mid waxaad aragtay khayrkii ka hurda, waad u kicisay. Mid waddada garab marsan baad aragtay, waad soo toosisay, isagana wuu ku toosiyey. Tawaasi wey, watawaasaw bilxaqi wey. Xaqi bay isku dardaarmeen. Xaqu waa diinta iyo khayrka dhammaantii iyo jidka Ilaah. Tawaasiguna waxaa way dadka inay wixii isku dardaarmaan, isxasuusiyaan. Waniyow qoys baahan baan arkay oon dabka shidanina, aniga adi maan isku darsanno oo qoyskaa maan kaga tuurno, maan kaga ridno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruuxu markuu wax karsanayo maraqa ha badiyo si dariskiisu waxooga siiyo. Yacni khayrkii dadka inaad u dardaaranto, wanaaggii inaad u sheegto, wixii fiicnaa inaad kala taliso, waxaad qaban karta inaad ku dadaasho. Nacfigana waxaa u fiican midka mutacadiga ah. Yani mutacadi waa maxay? Shayga aad adiga ku dhaafsiisan ee dadka kale aad u qabanayso. Walidaalika baa la yidhi sadaqadu waxay ilaalisaa taqi masaarica suu. Ruux hadduu sadaqo badan yahay meel xun kuma dhinto, meel xun inuusan ku dhimanin baa laga yaabaa, si xun inuu dhimanin baa laga yaabaa. Waa lagu daaweeyaa hadduu xanuunsan inuu ku caafimaadaa laga yaabaa. Nacfiga adi ku dhaafsiisan baa lagu dadaalaa, laakiin ka adiga kugu eg ee adig keliya naftaada aad ka faa'iidaysanayso waxaa ka ajir badan boqolaal jeerna midka dadka wada anfacahay. Waddadii baad ka fogaatay ood ka durugtay, waa nacfi dadka anfacahay, intaa la marahaya ajirkeedaad leedahay. Ceel baad ummaddii u qoday, cilmi baad bartay, masaajid baad u dhistay, madarasaad u dhistay. Intaaba haddaad samayn weydo afkaada ka reebo. Adiga ficilkaada iyo afkaada toona yuusan gaadhin, adiga waxa lagaa sheego adiga si shakhsiyan ah, liannahu qofkaa wax kaa sheegahaya salaadiisa iyo soonkiisii iyo zakadiisi baad la qaybsanaysaa. Xasanulbasri uu ninu imaadaa le, markaa buu yidhi baa la yidhi waad i xamatay. Wuxuu yidhi maana gaadhin heer aan kuu hadeeyo aniga xasanaadkaygi iyo wanaaggaygi. Maxaa qofka markaad xamato wuxuu kula leeyahay ajirkaad samaynaysa. Waxaa laga yaabaa inaad salaada safka hore ku tukato maalin walba, ummadda Ilaahay inaad saa u ruugayso, salaadaadii iyo soonkaadii iyo sadaqadaadii iyo khayrkaadii iyo kulli dad kale u dhacayaan, adigana meel cilaadaa taaganta. Waa musiiba marka haddiiba lagaa aqbalaba, haddiiba lagaa aqbalo oo marka horeba ayna ahayn balaayo uun suuri ah, waxaadaba salaadaadaba. Idan qofka marka maxaa laga rabaa? Tawaasi bilxaq, xaqa in la isku dardaarmo, yacni qofku khayrka inuu sameeyo weyaan. Wa tawaasaw bisabr, sabarku marka xaqu wuxuu u baahan yahay sabir. Xaqa qofka loo sheego, markii laguu sheego xaqa Oo wixii fiicnaa laguu sheego, walow ra'yina ha ahaadee, inaad xaqa qaadatood u soo noqoto waxay u baahan tahay sabir. Sabirkuna waxaa la yidhi waa afdalu shayin, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay qolada sabirta Ilaahay baa ajarkooda u oofiya isaga oo aan u xisaabin. Waxyaabaha aan la xisaabin buu ka mid yahay ajarkiisa sabir. Salaada aad tukanayso sabir bay u baahantay, ikhlaasku sabir buu u baahan yahay, soonku sabir buu u baahan yahay, kelimada xaqaa dhihiddeedu sabir bay u baahantay, xumaantoo laga tago sabir bay u baahantay. Yacni wax kasta. Walidaalika sida uu zamanka casarku u jamciyey ajsaadiisii kala duwanayd oo dhan habeen iyo maalinba, sida uu casarku u jamciyey ayuu u jamciyey sabirkuna akhlaaqdii wanaagsanayd. Akhlaaqda wanaagsan ee qofku uu leeyahay waxaa jamciyey sabirka. Sabirku waxaa weeyaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye muxuu yidhi? Laysa shadiidu, ma aho ninka xoogga badan ninka dadka lagda, laakiin ninkan xoogga badan waa maxay? Alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, ninka ishanta marka uu cadhoodo. Ummadda ma riiqo, ma jejabiyo, dagaal kuma qaado, xumaan ma xadka ma tallaabo, wuu ishantaa oo wuu isxakameeyaa. Ninka sabirka badan waa ninka isagaa. Sabirku marka wuxuu kala baxaa saddex qaybood: daacada Ilaahay ood ku sabirto, iyo macsiyadii ood ka sabirto, iyo qadarka Ilaahay ee xanuunka badan ood ku sabirto. Saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay. Waa sidee? Daacadii ood ku sabirto, salaada aad tukato sabir bay u baahantay, inaad soo weysaysato, xilligii la aadaama soo kacdo, masaajidka safka hore soo gasho, isku soo diyaarisay u baahantay. Dayib, waa sabir. Soonku wuxuu u baahan yahay cuntadii inaad ka sabirto. Sadaqadu waxay u baahan tahay naftaada bakhaylnimadeeda inaad xakamayso, shilinka bixiso. Haye, kull haada waxaa weeyaan waa daacadii ood ku sabirto. Walidaalika wixii aad samaysay ee wanaag ahaa eed soo sabirtay wuu kuu qoran yahay, wixii dhib ahaa eed kala kulantayna waad soo dhaaftay. Dhibkii aad kala kulantay arrintaa soo dhaaftay, wanaaggiina waa ku diyaarsan yahay. Hadi waaxida. Macsiyadood ka sabirto waa maxay? Ribadii ood ka sabirto. Ribadii haddii lagu yidhaahdo xoolo ribaa hoo qaado, si khaldan haddii wax lagugu siiyo, haddaad iska diiddo, xantii ood iska dayso, xumaantii oo dhan indhihii ood ka laabto, dunuubu khalawaad ood iska ilaaliso. Hadda musiibada taagan waa maxay? Taleefon. Ilaahay buu ku daalacanayaa, cidaan ahayn oo ku aragtana ma leh. Macsiyadu maxay demisaa? Nuurka qofku uu leeyahay demisaa. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlahayey fii suurati Alacraaf wuxuu yidhi wasaayaadka casharada marka lagu daray, walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana, suurat Lancaam. Yaan maxay ahayd ikan xumaanta iyo zinada ha layska ilaaliyo, ta qarsoon iyo ta bannaankaaba. Aayadda waxaa lagu gebagabeeyey dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun. Caqli baa lagu gebagabeeyey.
Walidaalika waxaa la dhahaa zinada cuquubadeeda waxaa ka mid a nuurul caqli bay demisaa. Qofka badsada xumaanta inuu dhowro, sawirada iyo cawrada iyo xumaanta qofka badsada ee dhowra, nuurkiibaa ka dambeeya. Khaflaa lagu sallidhayaa, halmaan halmaan baa ku dhacaya, bal uu maahsan yahay. Baabuurku inuu jeedo waa halis, wax unbaa ka maqan. Marka dambena waxaa shiki looga qabaa inuu waasho. Midda labaad, faqrina waa lagu sallidhi. Marka laba cuquubo halisa waa, caqligana waa lagaa geli, faqrina waa lagugu sallidhi. Arrimaha marka qofkii badsado dhibaatooyinka haystay ka mid tahay. Mujtamici uu ku batana faqrigii baa haysta. Ilaa nabiga calayhi salatu salaam xadiidkiisa waad garanaysaan, xitaa roobkaa loo diidayaa. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar, annagoo muhaajiriin oo masaajidka fadhinuu nabigu noo imaaday tobaneeyo dhan, wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, qoladiinan muhaajiriinow, khamsun acuudu billaahi an tudrikuuhun. Shan arrimaha ka mid a Ilaahay baan ka magangeli inaad haleeshaan oo aad gaadhaanba. Waxaa ka mid a qolo zinada ma daahirsato, bannaanka ma soo dhigto, ilaa hadday dhacdo roobkaa loo diidaa. Haddayna xoolaha iyo bahaa-imta ahayna lamaba waraabiyeen. Yani heer wuxuu gaadhay qofkii ay xoolihii ka qiimo badan yihiin. Ilaahayna muxuu yidhi? Walaqad karamnaa bani aadam. Xumaantu markay badato qofka waa loo halaagaa, ummaddaa loo halaagaa. Saas awgeed waxaan u baahan nahay in laga sabro macaasiyada ee qadarka Ilaahay ee xanuunka badanoo lagu sabro. Waa maxay? Waa lagaa dhintay, xoolihii baa kaa dhammaaday, musiibaa kugu imaatay, waxaa loo baahan yahay inaad sabirto. Sabirkuna waa maxay? Asabru cinda sadmati aluulaa, siduu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Islaam buu nabigu u imaaday ooyeyso, wiilkeedu u dhintay. Isbirii waxtasibi buu yidhi, gabadh yahay sabiroo Ilaahay weydiiso wanaag. Markaasaa waxay tidhi: ilayka cannii, iga fogow bay tidhi, musiibada igu dhacday laguguma asiibine. Markuu ka tagaa la yidhi waxaad la hadlaysay nabigu ahaa. Markaasay cudur daartay ti nabiga Ilaahayow haddaan sabri. Inama asabru cinda sadmati luulaa. Sabarku waa marka u horeysa, xaalad markay kugu imaato, yani dhibaato culus markay kugu dhacdo, waxaad u baahan tahay inaad sabirto, inaad Ilaahay u noqoto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aladiina idaa asaabathum musiibatu qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Yani musiibo markay ku dhacdo saasay dhahayaan. Qofka marka waxaa la rabaa qadarka Ilaahay xanuunka badanna inuu ku sabro. Sabarku marka saddexdaas u qaybsamaa. Akhlaaqda ugu wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof uu siiyana sabarkaa wey. Idan manhajkaas labadaa manhaj baa loo kala dhigay, manhaj alribxi wa manhaj alkhasaara. Manhaj alkhasaara waxaa weeye khasaaradu yaa imaa inay tahay mid adduun, yaa imaa inay tahay mid aakharo. Midda adduunka waan sheegnayoo xoolaha iyo waxaas adduunka waxyaabaha kugu imaanaya dhib ma leh. Muxuu yidhi? Yowmun lana wa yowmun calayna, yowma nasuru wa yowma nasuu'u. Maalinna waxaabad moodaa annaga inay naloo soo diray barwaaqadii barbaarka saan ku jirno, maalinna waxaad moodaa annaga in naloo soo diray dhibaatadana haysata. Adduunku waa saa, hal xaala ma daa'imo.
Maanta hadduu dhib kugu dhaco, berri buu kaa faydmi. Keliya sabirun bay u baahantay, iyo inaada isdhiibin, iyo inaada quusanin, inaad Ilaahay barido ood Alla u noqotay u baahanta. Bisababi dunuubika yaad ku samaysay wax. Wamaa asaabakum musiibatun fabimaa kasabat aydiikum wey. Alla wixii dembigood samayseen idinkaa kasbaday. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqan. Hadday waddada ku toosnaan lahaayeen, biyo dhibciyo waaweyn baan waraabin lahayn. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Hadday dadka magaalooyinka dad fiican oo khayr qaba ahaan lahaayeen oo xumaanba ayn sameeyeen, barakada cirka iyo dhulkaan u furi lahayn baa leeyi. Laakiin bisababi dunuubina baa wax walba nalooga mancinayaa. Saas awgeed waxaa u baahan nahay in aan isku noqonno, khayrkana aan badsanno. Khasaarada waddadeedu marka waa inaad waxaad kari karto oo wanaag ah aad ka leexato. Marka khasaaro aakhara ku xidhan iyo mid adduunyo ku xidhan wey. Adduunyadii wax yar oo laga yaabo in aad wax badan ku heli lahayd baad khasaartay. Khasaaradana waa lagu kala badan yahay, taas nooc khasaaraa wey. Aakharadana haddii haddaad khasaartay, iyadu wax ka dambeeya ma jiro. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun itma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira dalika huwa alkhusraanu lmubiin. Khasaaro cad weeyaane. Nin baa wuxuu diinta u soo geliba inuu barwaaqo ku helo, inuu dhaqaalo ku helo, xoolo ku helo, wax ku helo. Hadduu ka helana uu ku sugnaan, haddii kalena uu iskugu toosi weydana uu ka noqon. Khasira adunya waalaakhira, aakhari adduun uu khasaaray kaa khasaaro cad buu ku sugan yahay. Marka qof walba waxaa u baahan tahay min alaani fasaacidan intaad nooshahay ee aada gurigaada xaqiiqigaa gaadhin inaad Ilaahay u noqoto, khasaarahaad ka baxdo. Sida xaqiiqada waxaa weeye, xoolo waxba kuma tarayaan, qabiilla waxba kuma tarayo, carruurtaada waxba kuma tarayaan, haweenkaada waxba kuma tarayaan. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Yacni wax ay ku tarayaan lama arko, adiga naftaada wey. Waa laga yaabaa qof ka wanaagsan wanaaggiisa inay carruurtiisa u baxsadaan. Ha, wa kaana abuuhumaa saalixan fa araada rabbuka an yabluga ashuddahumaa wayastakhrija kanzahumaa. Garanaysaan qisada Nabiyullaahi Khadar iyo isku qabsatay Nabiyullaahi Muusa. War wiilashan maxaa ugu dhisaysaa derbiga? Derbiga wiilasha waxaan ugu dhisay aabbahood baa fiicnaa, aabbihii dhalay salaaxii aabbaha bay carruurtii ka faa'iidaysteen. Cunugana waxaa la yidhi ow waladun saalixun yadcuu lahu, cunug wanaagsan oo waalidka u soo ducaynayo ka tegay, camalkiisa adduunka u socona isagoo dhintay oo aakhiro jira, iyo cunugiisi markuu u ducaynayo. Aabbaha ma xasuusataa? Hooyadaa ma xasuusataa? Wax u baahan inaad dib isku weydiiso. Hooyadaadi dhimatay, aabbahaadi dhintay, war ma ka haysaa? Ma xasuusataa? Ma u ducaysaa? Salaaxay ka mid tahay. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Marka wanaagga waa laga yaabaa inuu ka faa'iidaysto, laakiin xaqiiqa ahaan waxaa weeye qof walba qof kaluu ka carari. Waxaan adduunka aan laambuubinayna ee wax badan ka dhigaynana macno male. Qof qofka kaleeto dhinaca u gelahayana male. Qabiilla wax ku tari maayo, dowladda wax ku tari mayso, carruurtaaduna wax ku tari mahayaan. Wax wax ku tari oo camalkaada wanaagsan aan ahayn qabriga ma jiro. Maadaamay sidaa tahay, manhajkaas ribxiga aad iska fiiri, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr, ma ku jirtaa mise waxaad ku jirtaa kuwa kale? Xaqiiq ahaan haddaan fiirino suuradda ka dambaysa suuradda, khasaarihii mid ka mid ah dad ku tilmaaman bay inoo sheegaysaa. Yani weylu likulli humazatin lumaza aladii jamaca maala wacaddada, xooluu kulmiyey markaasuu tiriyey. Dad baa waxay u qaateen xoolo fara badan oo la helay inay faa'iido tahay. Walidaalika kuwaa Qaaruun intay u imaadeen Yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruunu inahu laduu xadin cadiim bay dheh. Alla talla-e, xoolaha Qaaruun la siiyo kale ma nala siiyo, waaba nin ayaan badan labay dheheen. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Ilaahi wuxuu yidhi isagiiyo gurigiisaba dhulkaa lala gooyey. Idan muxuu faa'iiday? Wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilamsi yaquuluuna wayka ana Allaha yabsutu risqa liman yashaa wayaqdir. Yacni qoladii shalay tamaninaysay baa yaale maxay yaaban maanta. Saa awgeed adduunka noloshan waa imtixaan, waa ibtilaa, waa ikhtibaar. Adigaa lagu imtixaanaya, imtixaankaas inaada ku dhicin ku talagal. Marna xoolaa lagugu imtixaanayaa iyo khayrka, marna shar baa lagugu imtixaanaya. Wanabluukum bilkhayri washari, wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Ilaahay saasuu yidhi, waxaan idinku imtixaanaynaa khayrka iyo sharka labadaba, waan idinku fidnaynaynaa. Kan xoolaha la siiyeyna waa imtixaan, kan aan la siininna waa imtixaan. Suugaanta dadka Soomaalida oo suugaanyahanka ah way yaqaan, way ka hadli jireen. Maxay dhihi jireen markay ka hadlayaan kuwan heheesa? Ma og tahay, maxay dhaheen, ma og tahay camuudkuba he, yacni waxa sidan looga dhigay kuwa cararayee laban inay ku cibro qaataan, soo mahay? Yani kuwa cararayee laban inay ku cibro qaataan. Ma og tahay camuudkaba cagan looma waayine kuwa cararayee laban inay ku cibro qaataan bay dhaheen. Yacni dadkan fadhiya ee lugala'aanta ah ee maxay ahayd ikan aan Ilaahay siinin lugo, Ilaahay lugo uma waayo, laakiin dantu waa maxay? Waa kuwa fayow inay caqligooda ay fahmaan oo dib isugu noqdaan. Marka ninba nin baa lagu imtixaanay. Marka Ilaahay aan u noqono, Ilaahayna kuwa qaata ha naga dhigo. Hada billahi tawfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.